Jimicsigu waxa uu ka mid yahay qaybaha kala duwan ee sboortska ama ciyaaraha, gaar ahaan kuwa loogu talagalay in bini aadamku ay ku ilaaliyaan caafimaadka jidhkooda ama caafimaad qabka jidhkooda. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku yaala goobo kala duwan oo loogu talagalay in jimicsiyadaas lagu sameeyo, waxaana Telefishinka Qaranka Somaliland uu booqday mid ka mid a xarumaha jidhdhiska ee magaalada Hargeysa oo loo yaqaano Yacniile, halkaasoo ay ku sugnaayeen dhalinyaro kala duwan oo si joogta ah goobtaasi u yimaada, islamarkaasina u sameeya jimicsi. Dhalinyaradan ayaa dhalinyarada kale ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda, waxa ay ku boorinayaan faa'iidada iyo muhiimadda uu leeyahay jimicsigani. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada aan halkaasi kula kulannay oo ka warramaya faa'iidada jimicsiga.
Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo nagu soo booqday jimicsigaygii maalinlaha ahaa. Waxaanu ku sugannahay Yacniila Gym. Sidaad wada ogsoontihiin, Yacniila Gym waxaa yaala qalab aad u casriya oo loo bogay. Markaa waxaan idin leenahay, insha Allah, dhammaan ciyaartoyda aan ka mid kahay oo kale inay soo booqdaan Yacniila Gym.
Magacaygu waa Ibraahim Rabilo Cumar. Waxaa ka mid ahay macmiisha Yacniila Gym. Runtii waa gym aad u fiican oo adeegyo badan aad ka helayso, sida steamkii iyo biro fiican oo leh. Runtii in badan baa ku xidhnaa Yacniila Gym. Iminkana Maama Nuura, Hooyo Nuura Xuseen Dhallaax ayaa noo samaysan dhiskoo fiican oo runtii ay dadka aad ugu wada farxeen.
Ugu horeey Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa booqasho ay nagu soo booqdeen goobta jimicsiga iyo jikista aanu ku leenahay xaafadda 31 Meed, gaar ahaan xaafadda Biibsiga. Haddaan ka warramo gymkan ama jimicsiga, kulley waxaan ahay dhallinyaradii lagu bilaabay ama lagu furay gymkan, faa'iido weyna ku qabay. Dee kulley nadaafadeeda, gymteeda, agabka yaala update weeyaan Yacni la gym. Kulley iyadoo taasuna jirto, kulley waxaaba iminkana la sameeyey fursad aad u ballaadhan oo ah qiimo dhimis aad u ballaadhan. Kulley bulshada xaafadda, gaar ahaan Biibsiga, waxaan kugu boorinaya iyo magaalada Hargeysaba inay Yacni la gym ay nala soo arkaan.
Magacaygu waa Barre Koosaar. Waxaan ku sugannahay oo aan ka tirsanahay dadka sida joogtada u ciyaara Yacniila Gym, oo waxa weeyaan ah meel nadaafadeedu heer sarayso, dadka joogaana dad ahlu sharafa yihiin, macallimiin khibrad iyo aqoon dheeraada u leh. Waxa weeyaan training-ada ay bixinayaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan gymamka waddanka ka dhisan waxay kaga duwan tahay agabkaagii bannaanka yaallay cid u dhowaanaysa male, iyadoon kamarada ku xidhnayn, nadaafadooda heer sare ah. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, iyo macallimiinta ku tababaraya oo aan marnaba kaa daalahayn. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa waxa.
Jamaal Siciid Xasan oo ka mid ah maamulka goobtaasi ayaa isaguna bulshada ugu bushaareeyey inay u sameeyeen qiimo dhimis la xidhiidha goobtan jimicsiga ama jidhiska.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, magacaygu waa Jamaal Siciid Xasan, waxaan ahay maamulka Yacnila Gym. Waxaanu samaynay horta qiimo dhimis aad u ballaadhan. Dhammaan macmiisheeda waxaan u sheegaynaa inaan samaynay qiimo dhimis aad u ballaadhan. Service badan baana laga helaa kolley Yacnila Gym haddaan nahay. Gymka badan, gymamka kale waxbaanu kaga duwanay aad u badan, taasoo ah qofkii miisaan dhimaya iyo qofkii miisaan isku korinayaba, steamtii, qaybtii dumarka, qaybtii fitnessta iyo qaybtii jirdhigistaba, intaba waanu leenahay. Waxaanu leenahay dhammaan asxaabta ku xidhan Yacnila Gym, mar kastaba waanu soo dhawaynaynaa, iyo intii aanan ku xidhnayn waxaanu leenahay ha mogaaninay, soo dhawaada. Midda kale waxaanu iigu daraynaa qalabkaygu waa qalab aad u cusub, qalab cusub oo hadda noo yimaadena way jiraan. Marka waxaan macmiisheeda ogeysiinaynaa qiimo dhimista iyo qalabka cusub oo la keenay inaan idiin soo bandhigno.